Intii shirka Sharmashiikh uusan soo idlaanin caawa, maxaa dhacay? Aan ku horumarno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu baajiyey socdaal la doonayay inuu ku tago magaalada Sharmashiikh uuna ka qayb galo shirka ay ka qaybgalayeen in ka badan 20 hogaamiyaal caalami ah. Waxay u noqon lahayd fursad uu gebi ahaanba kaga soo baxo go'doonkii saarnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama xasuuq lagu eedeeyey, maxkamadda ICC inay baadigoobayso. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka uu dalab usoo diray madaxweyne Trump kana aqbalay, maadaama lagu casuumay shirka Sharmasheekh oo ay maanta ay ku wada hadleen, arrintaasi dowlado badan ayaa diiday. Keliya ma uusan diidan Erdogan. Hogaamiyaasha dowladaha Carabta oo aad u badan ayaa si cad u sheegay kuna hanjabay in shirka ay qaadici doonaan ama aysan ka qaybgeli doonin. Madaxweyne Erdoganna sidaasi oo kale wuxuu ahaa dadkii ama hogaankii ugu horreeyey ee fariinta la wadaagay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi. Wuxuu ku yidhi: iskuma aanan ogeyn in Netanyahu lagu casuumayo munaasabadan, sidaa daraaddeed haddii uu kasoo qaybgalayo anigu waan laabanayaa. Xilliga uu hadalkaasi jeedinayo ama uu la hadlayo Siisi, waxaa la sheegay inuu hawada magaalada Sharmasheekh uu ku jiray. Muddo ayay qaadatay oo diyaaraddiisii waxaa la sheegay inay hawada dhowr jeer ay ku laalaabatay. Markii dambe waxaa lagu wargeliyey inuusan kasoo qaybgeli doonin shirka Netanyahu, sidaa daraaddeed waxaa lagu yiri waad imaan kartaa. Kadib ayay diyaaraddiisii ka degtay magaalada Sharmasheekh, waxaanuu yidhi haddii ninkaas uu ka qaybgalayo anigu kama qaybgalayo. Wargeyska Israa'iil Hayom oo Israa'iil ka soo baxa marka waxa uu yidhi Turkidu waxay aad kaga caroodeen, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, in arrintan aan lagala tashan horeyna loogu soo wargelin. Keliyana Trump iyo Netanyahu markii ay ku kulmeen magaalada Tel Aviv inay iyaga isla garteen oo ay doonayeen in Trump gacanta uu kasoo qabto Netanyahu, dadkanna uu dhex keeno, uu yidhaahdo haye ninkan aniga yacni ka mas-uula, bal ha laga raali noqdo wixii uu ku ciyaaray oo dhan. Markii dowlado badan ay yidhaahdeen marka shirka kama qaybgalayno, waxaa sahlanaatay in Netanyahu la yidhaahdo soo saar war-saxaafadeed oo sheeg inaadan ka qaybgalayno shirka, si lamida siday dowladda Iiraan ay samaysay, maadaama Iiraan la casuumay islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan la sheegay inay diideen in shirka ay ka qayb galaan. Faahfaahin dheeraadana lagama bixin. Netanyahuna markii dambe xafiiskiisa qoraal ayaa kasoo baxay, maadaama bilowgiiba xafiiskiisa uu soo saaray qoraalka uu Netanyahu ku aqbalayay in shirka Sharmasheekh uu ka qayb galo. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib madaxdii ku kulmantay magaalada Sharmasheekh hadallo badan oo kaftana ayaa maanta laga diiwaan geliyey, si gaar ahaaneed madaxweyne Trump oo inta badan soo dhaweynayay hogaanka madaxdii ka socotay dowladaha caalamka oo ay ku kulmayeen magaalada Sharmasheekh. Hadallada iyo kaftanka ugu xoogan ee aadka warbaahinta u qabsaday ee la diiwaan geliyey waa mid ka dhex maray madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga xilli uu goobta ku sugnaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan ayaa markaa Giorgia Meloni gabadha la yiraahdo la kulmay, waxaana uu waxay tiri markaad imaanaysay aniga yacni isku waqti ayaan soo degnay. Kadibna wuxuu yidhi waan kulmaynaa, waa okay, laakiin waa inaan sigaarka kaa joojiyaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay in sigaarka ay aad u cabto ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga. Kadibna waxaa goobtii ka hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo yidhi dee taas suuragal ma ahan. Maanta mas-uuliyiintii ku kulmay magaalada Sharmasheekh heshiis ayay qalinka ku duugeen. Afar arrin ayaana ugu muhiimsan: waa hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta iyo guud ahaan ururada kala duwan ee dhulka Falastiiniyiinta, ciidamo caalami ah oo magaalada Gaza la geenayo, dib u dhiska iyo soo noolaynta dhaqaalaha magaalada Gaza, mustaqbalka siyaasadeed ee maamulkaasi oo inta badan xoogaga iskacaabinta ay ka maqnaan doonaan. Ereyada kale ee goobta laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Trump markii uu soo dhaweynaya madaxda Carbeed uu kula kaftamay hogaanka ugu sarreeya Imaaraadka Carabta inuu yidhi dee dhaqaale badan oo kaasha ayaad haysaan, weliba aad u badan, yacni xaddi aanan lahayn. Kadibna dhegta ayuu wuxugu sheegay, wuxuu yidhi waan kulmaynaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowladda Maraykanka uu aad u ammaanay mas-uuliyiinta dowladda Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Aan eegna markaa shirka Sharmasheekh waxyaabaha qalinka lagu duugay iyo macluumaadyo kale. Magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah waxaa ka dhacay shirkii loogu magacdaray shirka nabadda Bariga Dhexe ama shirka nabadda 2025, kaasoo arrimaha Gaza looga hadlayay. Mar haddii qalinka lagu duuga marka heshiis, waxay ka dhigan tahay dagaalkii waa uu soo idlaaday. Ma ahan xabajoojin ku meelgaar iyo waxyaabo la mid ah. Waxay ka dhigan tahay dagaalku waa uu soo idlaaday. Waxyaabo badan ayaa ku hoos duugan shirka iyo maanta waxyaabaha qalinka lagu duuga, laakiin macluumaadku marba qayb ayaa bannaanka imaan doonta, waana arki doontaan. Shirkan waxaa si wada jir ah u gudoomay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Maraykanka Erdogan. Waxaa ka qayb galay in ka badan 31 hogaamiye iyo madaxda ururo caalami ay kuwa dhanka gobolka ah.
Waxaa lagu saxiixay dukumiinti dhammaystiran oo ay damaanad qaadayaal ka noqdeen Maraykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar, wuxuuna ku saabsanaa heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo, maxaabiistana la isweydaarsado, inkastoo maanta xoogaga iska caabinta dhammaan maxaabiistii noolaa ay wareejiyeen, in gargaarka bini'aadanimo la geeyo magaalada Gaza, in la sameeyo maamul Falastiiniyiin ah oo kumeel gaara laakiin ee gacanta ku haynaya maamulka magaalada Gaza. Trump oo goobta ka hadlay wuxuu u mahadceliyey madaxweyne Siisi, isagoo sheegay in dalka Masar uu yahay dal ilbaxnimo taariikhi ah ee leh in ka badan 7000 oo sano. Sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey madaxweyne Erdogan oo uu ku tilmaamay nin cajiib ah oo saaxiibtinimo weyn ay kala dhexayso. Wuxuu ka hadlay awoodda dhanka ciidanka ee Turkiga. Wuxuu yidhi, bal eeg ninkan, awood ciidan oo aad u adag buu dhisay. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey dowladda Qatar iyo amiirka dalkaasi, isagoo ku tilmaamay hogaamiye cajiib ah. Ka hor intuusan shirka furmin, Trump wuxuu warbaahinta Fox News u sheegay in Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Urdun iyo Masar ay door weyn ay ka qaateen heshiiska. Wuxuu ku tilmaamay marxaladda hadda taagan mid gaar u ah guud ahaan Bariga Dhexe, oo wuxuu yidhi marar badan dee Bariga Dhexe waxaa la lahaa dagaalka saddexaad ee adduunkabaa ka bilaabanaya, laakiin maanta maya buu yidhi, dagaalka kama bilaabanayo. Madaxweyne Siisi waxa uu tilmaamay in heshiiska magaalada Gaza guul weyn uu yahay, isagoo ammaanay Trump kana dalbaday inuu taageero shirarka dib u dhiska. Waxa uu adkeeyey muhiimaddu ay leedahay in gargaar degdega la geeyo magaalada Gaza, in meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta qoysaskooda lagu wareejiyo. Waxaana Siisi uu ku dheeraaday in Trump uu yahay qofka keliya ee awoodda u leh in uu hergeliyo heshiiska nabadda ee gobolka, isagoo ula jeeda in Netanyahu gacanta uu ku qabto. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay Erdogan iyo amiirka Qatar, boqorka Urdun, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo mas-uuliyiin kale. Shirka nabadda ee Sharmasheekh ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu xoojiyo heshiiskii ay gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Madaxweyne Trumpna markii shirkii uu soo idlaadayba wuu isaga dhaqaaqay magaalada Sharmasheekh, waxaana uu ku laabtay magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Masarna waxa uu ku dhawaaqay in la qaban doono shir looga hadlayo dib u dhiska guud ahaan ee magaalada Gaza, maadaama heshiiskii la gaaray. Inkastoo waqtiga rasmiga uusan sheegin, haddana hogaamiyaal dowlado badan oo caalamka ka socda ayaa shirkaasi ka qaybgeli doona. Dhinaca kale, waa maxay ballanqaadkii rasmiga ee loo sameeyey xogaga iska caabinta ka hor intaanan heshiiskan qalinka lagu duugin? Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, madaxweynaha Maraykanka ayaa damaanad qaad toosa wuxuu u gudbiyey hogaamiyaasha xoogaga iska caabinta intii lagu guda jiray kulan gaara oo maalintii Arbacada ka dhacay gudaha dalka Masar. Wargeyska The Axios ayaa waxa uu baahiyey faahfaahinta kulanka qarsoodiga iyo nooca damaanadaasi, waxaana laga soo xigtay saddex ilo xog ogaal u ahaa kulankan. Wargeyska The Axios wuxuu sheegay kulanka inuu ahaa mid aanan caadi ahayn oo Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Masar, kaas oo dhex mara wakiilada madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta oo door weyn ka qaatay gaarsiinta heshiiska nabadda ee magaalada Gaza. Si loo gaaray heshiiska, ilawareedyadu waxay sheegeen in Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay qasab ku noqotay in si shakhsi ah ay ula kulmaan hogaamiyaasha xoogaga iska caabinta, ayna u muujiyaan ballanqaad cad oo ah in Trump uusan ogolaan doonin in heshiiska la burburiyo iyo in dagaalka dib loogu laabto, ayna ka go'an tahay in Netanyahu gacmaha uu ka xiro, mar kalena dagaalkaana dib loogu laaban. Maalin ka hor kulankaasi, madaxweyne Trump ayaa siiyey Witkoff iyo Kushner ogolaanshiyo gaar ah oo ay kula kulmi karayaan hogaamiyaasha xoogaga iska caabinta haddii loo baahdo si loo gebagabeeyey heshiiska intii kulanka ay ku lahaayeen Aqalka Cad ka hor inta aysan u dhaqaaqin gudaha dalka Masar. Markii Sharmasheekh ay gaareen, Witkoff ayaa waxa uu sheegay dhexdhexaadyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga in madaxweyne Trump uu ansixiyo tallaabadaasi, diyaarna u yihiin inay si foolkafoola ula fadhiistaan hogaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta say wax walba ugu sheegaan. Fiidnimadii Arbacada, qiyaastii 11-kii habeennimo wakhtiga maxalliga, dhexdhexaadayaasha Qatar ayaa waxay tageen guriga uu deganaa Steve Witkoff, waxaana u sheegeen in wadahadalladu ay istaageen, ayna weydiisteen wakiilada Maraykanka haddii ay diyaar u yihiin in si toosay ula kulmaan xogaga iska caabinta. Yacni wadahadalkii Sharmasheekh inuu soo istaagay ayaa loo sheegay oo yacni laysku fahmay, wax badanna lagu kala tegay. Marka waxaa layidhi hadda waa diyaar haddii aad doonaysaan inaad la kulantaan hogaanka xoogaga ugu sarreeya. Waxaana soo baxaya xilligaasi in sarkaal ka tirsan dowladda Qatar uu ku yiri Steve Witkoff iyo Jared Kushner, waxaan aaminsannahay haddii aad la kulantaan oo aad si toosa isu salaantaan in heshiis la gaarayo.
Daqiiqado kadibna Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff ayaa loo gudbiyey guri kale oo ku yaala magaalo xeebeedka Badda Cas ee dalkaasi Masar. Halkaas ayaana la sheegay in kulanka uu ka dhacay, waxaana markaasi loo gudbiyey hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta damaanad qaadka rasmiga ah ee la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha Maraykanka. Halkaasina waxaa ka dhasha baa layidhi isfahamka dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Inkastoo warbaahinta Alcarabiya iyo wargeeskada Axios macluumaadkan ay daabacayaan, haddana macluumaad kale ilaa iminka ma aanan helin. Xilli kasta oo xogo dheeraad oo aan helnana waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump maanta markii uu tegay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, waan ognahay, horena waan idinkugu sheegay in ujeedada socdaalkiisa iyo Netanyahu waxyaabaha heshiiskan looga bedelanay inay qeyb ay ka tahay in arrinta maxkamadeynta laga soo gabagabeyn doono, gaar ahaan maxkamadda gudaha kaga socota Netanyahu, iyo in mustaqbalkiisa siyaasadeed uusan u baqi doonin. Maanta markii khudbadda uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka Israa'iil, wuxuu Madaxweyne Trump yidhi isagoo madaxweynaha Israa'iil la hadlaya: "Waxaan hayaa aragti baan hayaayo, maxaad mudane madaxweyne uga shaqayn weyday in Netanyahu yani laga cafiyo dhammaan kiisaska horyaala?" Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi markii dambe inuu madaxweynaha ka dalbaday in arrintaasi lasoo gabagabeeyo, kiiska dacwadaha ee gudaha kaga socdana laga shaqeeyo sidii ra-iisul wasaaraha Israa'iil gebi ahaanba looga takhalusi lahaa. Inta dagaalka uu socday, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa dhowr jeer waxa uu la kulmay dacwad maxkamadaha gudaha ah iyo sidoo kale u yeeritaan, iyadoo loo haysto saddex kiis oo musuq maasuq iyo waxyaabo kale ay qeyb ay ka yihiin. Marka Trump arrimahaas ayaa lagu warramaya inuu ka shaqaynayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu si cad u sheegay intii khudbadda caawa uu jeedinayay markii shirka lasoo gabagabeynayay in dowlado badan ee heshiiska Abraham Accord ay qalinka ku duugi doonaan, dowladahaas oo xiriir diblomaasiyadeed la sameynaya Israa'iil. Arrintaasna waxay faa'iido weyn u noqon doontaa dhanka iyo Israa'iil, oo waxay heli doontaa dowlado badan oo saaxiib ah. Waxa qalinka lagu duugayna keliya ma ahayn in dagaalka lasoo gabagabeeye waxyaabo kale oo badan ayaa la isku fahmay. Magaalada Sharmasheekh, magaalo xeebeedkii muhiimka ahayd, magaaladii nabadda ayaa loogu magacdaray, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo heshiis rasmi ah ay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Israa'iil ay ku gaaraan gudaha magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waxaan filayaa macluumaadkaasi oo idil inuu kaaga filan yahay maanta Sharmasheekh wixii ka dhacay iyo heshiiskii qalinka lagu duugay. Hogaamiyaasha wadamada gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATOna, wuxuu taagan yahay sida arinta Gaza loo soo gabagabeeyey waa in sidaasi oo kale loo soo gabagabeeyaa Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya. Waad mahadsantahay, nabadgelya, caafimaad qab wanaagsan.